Marka hore waxaan ahay Cabdi Hugur Cabdi, ninkii inanka la yidhi jeelka Berberuu isku dabay dhalay. Ninkaasu wuu isdabay, waa la dilay. Laba dublo u xidhnaa, nin laba dublo u xidhan xidigaa lixdaa dumarkuna waa yaqaan. Nin laba dublo u xidhani islaamaa laay ma isdaba oo xalig ma isku deldeli karaa? Waxaanu sheegayaa madaxweynuhu intuu sarreeyo, wasiirka arrimaha gudaha ku xigo, guddida nabadgelyada ee gobolka Berbere ku xigto, inankaygaasu inaanu isdabin, la dilay, nabare ku yaalliin, ay kaga yaalliin labada naas hoostooda, mindiyaha budaha war uma hayno. Madax iyo mijo waxa wax baadha inay og yihiin inuu ninkaasu laba duble u xidhnaa, nin laba duble u xidhanina inaanu isdabin, inankaygaa inaanan dilin oo laba dilin oo saddex dilin. Xog baan hayaa, waanu ognay nin muwaadin u ahaa, jeelkiisii amnigu ku xidhna, waa lagu dilay. Gidaar baa saa loo soo taagay inta la dilay isagoo figaysan ayaan ugu tegey jeelka. Markii lay sheegay waxaan ku yidhi ninka lama dilin, lama ismuu deldelin, qoortiisu hebelo waa kaas baan ku ninkii la socday. Waxaan weydiiyey nin bilaasoo yag taagan, xadhigga ku xidhani waa maxay? Waa xadhig waydi, waa marakaniciyo waxbuu igu yidhi. Shirikaan ayaa hoos oola, caguhu ku faruhu ku hay, labada suulbuu ku hay. Calaamadihii deldelka lagu aqoonana inankaygaasу ma leh. Tallaaga daa'imka waa ka ku jira. Hadalkaygaa ninkii been moodayo, deldelaaddu waxay leedahay calaamado. Qofka duburtaa ka soo dhacda, qoortaa intaa leegaata, gacmihiisu xaggay qabtaan waa la yaqaana. Ha soo ego. Caalamka waxaanu u sheegaynaa sidaasu hadday dhacdo oo kaasu beenooba dilkiisaas inaan jeel la cidaaminayn, dowladda Somaliland la cidaaminayn. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu nahay eheladii inan ka dhintay ee la dilay. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, ninkaasi hadday odhan doonto hadhow waa la dilay, ninkaasi 78 saacadood buu ayuu talaagada ku jiraa. Alaankaa wax jawaaboo na la siiyey waa la baadhayaa, na sugadaasubaana la hayaayo. Wax jawaaboo na la siiyey horta ma jirto. Waxaanu haddaba uga digaynaa hadday odhan doonaan ninkaasi wuu isdeldelay, inaanu calaamadii deldelka inaanu lahayn ninkaas oo nin laba dublo u xidhan aanu isdeldelin. Waa la yaqaanaa calaamada deldelaadda. Taa waa uga digaynaa. Waxaan u sheegaynaa badha saabka gobolka, guddiga nabadgelyada gobolka Saaxil, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, arrinkaa in lasoo gacan geliyo, lana aasi maayo ilaa ninka hawshiisa meel lagu tiiriyo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamkaaba inankaas jeelka ku xidhnaa annagu waxaanu nahay eheladiisi. Markii lanoo soo sheegay la yidhi inankaasi waa isdildilay, waxaa tegay odayaal uu ka kow yahay aabbihii. Inankaa waxaa lagu arkay uu imika tallaagadu ku jiraa inaanu kaba muuqan haba yaraatay sifii isdildilaadda. Inankaa waxaa noo soo baxday in la dilay. Waxaananu haynaa xogo fara badan. Waxaanu ka war sugaynaa amaanu ka dhur sugaynaa, weli aanan ka hor dhacaynin cidda kiiska gacanta ku haysa. Waxaanu leenahay jawaab halana siiyo, lana aasi maayo, lana saari maayo ilaa iyo warna qanciya oon ku qanacno aanu helno. Halkiisa laga qaadi maayo. Waxaanu leenahay cid kasta oo ay qusayso arrintani si dhaqsa ah. Annagu waxaanu ka war sugaynaa weli cidda kiiska gacanta ku haysa si dhaqso ah inay xog noola wadaagto na qanciya. 3 cishaan dul fadhinaa meydi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay horta inankaa marxuumkaa dhintay ee jeelkaa Berbere ku xidhnaa ee lagu dilay ehelkii eheladiisii baanu nahay. Waxaanu sheegaynaa xukuumadda Somaliland.
Hadduu madaxweyne iyo hadduu badho saab yahay, hadday shanta nabadgelyada tahay iyo hadday badho saab tahay, gobolka Saaxil dilkaa inankaa lagu fuliyey, inankayagaasu inan isdilay maaha. Waxaanu u aragnaa Somaliland waxaa ku badan kiisas badan oo dhaca oo la naanaabiyo dadkoo la majra habaabiyo ayaa aada ugu badan, sidii labadii inanee caanaa riyahoo kale ee alaankaa dee aan meel la meel ay ku sugan yihiin lahayne, dee muwaadiniinta ahaa xaqna u lahaa inay helaan dee cadaaladdoodii u lahaa. Waxaan sifaha imika noo muuqda, inankayagaa nooga muuqda, wuxuu ku jiraa tallaagadaas 8 iyo 72 saacadood ayuu maraya. Weli wax na qanciyo oo eheladda aanu nahay na qanciyana weli xukuumaddii iyo ciddii mas'uulka ka ahayd arrintan namay odhan. Waa na suga, wuxuun baa naga qabiyo, na sugun baana leeyahay. Waxaanu u aragnaa naanaabinta sida inamadaa caanaa riyaha ku dhacday kaayagaana in lagu wado. Kaayagaas haddaba ma noqonaayo sidii inamadaa noqon maayo. Waxaanu haysanaa caddayn buuxda oo aan been ahayn ayaanu haysanaa. Ciddannu u haysanna ee aanu u raacaynaana way noo cadda, annagoo aan sharciga annagoo ilaalinayna way noo cadda. Waxaanu haddaba uga digaynaa dhammaan cidda arrintaa si kale u wadda, uga digayna inaanayna arrintaa majara habaabin. Waa caddaan inankaasu labadub luu xidhan yahay, nabarradii baa ku yaalla calooshaa, nabarrada laba nabaroo dilaacan ayaa kaga yaalla, budadaha midi aha annagu ma garanayno, nabarro kale oo fara badanina way ku yaalleen jidhkiisa. Markaa ninkaasi nin isdilay oo yacnii gacantiisa Ilaahay ku sababay maaha. Somaliland waxaan u sheegaynaa madaxa iyo mijinba, cid ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya, waxaan u sheegaynaa arrintayadaa in si deg dega na loo siiyo waajib wixii aanu u lahayn. Kaayaganuna waxa weeye nin godob la'aanayana maaha. Ciddaanu u raacayna annagu way cadda, annaga way noo cadda, laakiin waxaanu dhowraynaa sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalla ayaanu ilaalinaynaa, waanu ka war sugaynaa. Haddiina la qanciyo sharcigaasuu noqdo wax na qanciyana waa siday ahaan jirtay. Haddayna qancin weydana lana aasi maayo, hadduu bil olaanayo iyo hadduu 40 olaanayo, ilaa iyo aanu cidda aanu wax u tirayn aanu kala baxnada. Saasaanu Somaliland u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.